Innii xafiidun caliim, inuu dalbaday in loo dhiibo maamulka maadaama uu ka adag yahay. Laakiin innaga shareecadeenna iyo islaamka inta badan waxaa ku soo aroortay in qofka uu ka cararo inuu maamul qabto. Marka dhowr xadiis oo ku saabsan baan wax yar inaan ka taabto. Nabigu calayhi salaatu wassalaam inta badan wuxuu la hadli jiray raggii saxaabadiisahay markaa hor fadhiyey. Saxaabada nebiguna calayhi salaatu wassalaam waxay ahaayeen muslimiinta dadka ugu nadiifsan dhinac walba. Haddana nebigu wuxuu odhan jiray, iska ilaaliya inaad ku degdegtaan inaad maamul qabataan. Cabdiraxmaan bin Samra wuxuu leeyahay, nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, laa tas'al alimaara, ha dalban in aad maamul qabato. Maxaa yeelay haddaa adigu dalbato oo saa lagugu dhiibo, wukilta ilayha, adaa lagu tala saaranaya, Ilaahay kugu caawin maayo. Adiguna bini aadan baa tahay, meel ma gaadhi kartid. Laakiin hadday dadku kuu doortaan, adiguna awooddii aad leedahay, Ilaahay baa kuula kaalmeynaya. Abudar Alkafaari oo ka mid ahaa ragga saxaabada ugu cibaadada badan baa wuxuu leeyahay, nabiga aan u imi calayhi salam, rasuulka Ilaahayow, xoogaa maamula iidhi, meel yaro xoogaa in yar aan ka taliyo. Bini aadamka min dabeecaadtii wuxuu iska jecel yahay inuu wax maamulo. Dabeedna wuxuu igu yidhi, Abudariyow, niyahow, waxaan nafteeda la jecela waxaan naftaada la jecelahay. Markay noqoto dhinaca maamulkana nin daciifaa tahay, iska daa ina meel kuu dhiibe, laba qof ha dhexdhexaadin. Ninkaas waa saxaabi, ogow, diintiisa iyo aqoontiisa iyo cibaadadiisa iyo waacaan. Hadda nebigu wuxuu ku leeyahay, iska daa maamul inaa qabatee, laba qof ha dhexdhexaadin, laba addoonna xoolahooda madaxa u noqon. Marka nabigu intaa sheeg wuxuu ku yidhi, maamulka in la qabto innahaa amaana, waa ammaano la iska rabo mas-uuliyaddeeda. Wa innahaa yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama, aakhirana waa qoomamo iyo kashallaay, ilaa man akhada bixaqihaa, ilaa qof xaqeeda qaada mooye. Abulmuusa Ashcari wuxuu leeyahay, laba ninoo ashcariyiinta ah baa nebiga u yimi. Nin wuxuu, rasuulka Ilaahayow, meel ii dhiib maamul aan qabto. Haddana mid kalea u yimi. Nebigu wuxuu yidhi, maamulka maba u dhiibno dadka soo doonta, hala ii dhiibo dadka yidhaahdaa uma dhiibnaba. Wuxuu kaloo nebigu sheegay fi Saxiix Albukhaari, inakum sataxrisuuna cala alimaara, waxaad ku dadaali doontaan inaad maruun maamul qabataan, maamulka ama ha hooseeyo ama ha koreeyo, darajo doon ha lahaado, laakiin satakunu yowma alqiyaamati nadaama. Maxaasaan loo leeyahay marka oo intaan diinteena u diidaysaa qofku inuu ku degdego maamulka inuu qabto? Marka dadka waxa ka dhexeeya ay yihiin, inta badan naftu waxay jeceshahay hadday maamulkaa qabato inay iyadu teeda fiirsato, danteeda iyo maslaxadeeda iyo horumar ay gaadho. Waxaa yar marka dadka intay ummadda maamul u qabtaan danahooda u qabta ama tooda ka fikira. Sababta loo diidanaya waa taas. Waxaa laguu diidaya adiga xoolo aadan lahayn oo muslimiintu leeyihiin intaad maamul ka noqotay inaad ku taxadiday, iyagiina ku dhibtay, aakhira lagu weydiin doonaa. Aynu fiirino bal nebiga calayhi salaatu wassalaam iyo raggii madaxdiisa ahaa ee ummadda madaxda u ahaa qaabkii u noolaayeen. Waxaan garan karnaa markii ammaanada ninka ka bixi kara ninka uu yahay. Xadiis saxiixa wuxuu leeyahay, nebiga maalin duhura soo baxay calayhi salaatu wassalaam. Duhurkiina xilliga khaliijka lama socdo, qoraxdu aad bay u kulusha, inta badan qof dan wada mooyaane lama soo baxo weligeed, saas ilaa hadda waa sidii. Dabeedna goor aan la soo bixin oo kale nebigu soo baxay calayhi salaatu wassalaam. Markaasuu wuxuu la kulmay Abubakar oo isna soo baxay. Haddana wuxuu kulmay Cumara soo baxay. War saacaddan lama socday, maxaa la soo baxdeen buu yidhi. Waxay, rasuulka Ilaahayow, guryaha yaga waxaa naga soo saaray gaajo, waxaanu cunaan weyne. Nebigu wuxuu aniga laftigayga gurigan waxaan la joogi waaya gaajo. Waa nebigu, waa ninkii ummadda u talin lahaa ugu sarreeyey calayhi salaatu wassalaam. Abubakar iyo Cumar waa nimankii ku xigay.
Haddana guryahooda waxay kala soo baxeen gaajo. Dabeedna waxay maxaynu yeelnaa? Nin saxaabiya xoogaa xoolaa beer iyo xoogaa xoola iyo haysta iyo bal ninkaa u tagno. Dabeedna ninkii baa xoolihii wax ka siiyey oo cunto siiyey. Waxaan ka wadaa marka saxaabada ragga nebiga qaarna waxay iska haystaan xoolo iyo beero, laakiin raggii madaxda u ahaa u talinayay waa nimankaa gaajada la soo baxay. Ninkii doonay marka ummadda inuu u taliyo waa inuu gaajooda, ummadduna dhirgaan. Laakiin aniga haddaa maanta intaan meelal ii magacowdaan oo maalmo ka bacdina aragtaan anuu masaajid ka fogaaday oo baabuur madow oo kale xidhan wata, dee waxbaa khaldan, waxbaa jira. Waxaa laisu diidaya waa tan. Ma aha maamulku meel loo doonto qofku inuu horumar ku gaadho, ma aha. Waa mas-uuliyad laga baqo oo laga cararo. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam Abubakar iyo Cumar markay noolaayeen saasay ahaayeen. Bal saddexdood markay dhimanayeenna aan fiirino. Nabigu markuu dhimanaya calayhi salaatu wasalaam waxaa loo haystay khamiis uu lahaa, meel uu alaab ka soo gadanayo wuxuu sii dhigay, maxaa la dhahaa, rahaan buu sii dhigay. Isagoo rahaantii loo haysto dhintay. Iska daa xoola inuu ka tago, xoo waxbuu rabaa inuu soo gato, lacag buu waayey, khamiiskiisu sii dhigay. Nin intaan kuu soo celin doono khamiiskiiga sii haysto. Isagoo khamiiskiisii rahaan loo haysto dhintay calayhi salaatu wasalaam. Abubakar markuu dhimanayey wuxuu isugu yeedhay qaraabadii dadkii. Wuxuu marka maamulkan qabanayey iyo intii aan qabtay maxaa igu soo biiray, bal fiiriya maxaa ku soo kordhay. Waa la baadho, waxaa la arkay wiil yaroo u shaqayn jiray iyo awr uu ku waraabsan jiray beeraha, wax kale kuma soo biirin xoolihiisii. Wuxuu labadan qaado oo waxaad u geystaa ninka iga dambeeyey amiirka, inaanu melihiye, ninka aan noqonaya maamulka aan noqonaya ninkaa u geeye. Dabeedna Cumar markuu dhintaa loo keenay, Cumarow labadana ka tegay Abubakare, xoolo weyn iyo alaab iyo guryo kamuusan tegine, labadan qaado. Cumar markaasuu aad ula yaabay. Atcabta man bacdaka ya Abubakar buu yidhi. Wala Abubakar nin kaa dambeeya waa daalisi, hadda aad waddadaa martay ninka kaa dambeeyana wuu daali doonaa. Cumar markuu dhimanayey radia allahu canhu wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cumarow, xoogaa daynaa liigu leeyahay, reer Cumar kulmi una bandhig arrinta, hadday bixin waayaanna muslimiinta u bandhig. Yacni xaaladdaasay kaga tageen meeshii. Marka meesha waxaa loo diidayay waryaan lagu degdegin maamul la qabto, yaan xoolaha muslimiinta si fudud lagu qaadanin. Walidaalika waxaad arkaysaa qofku caadil yahay oo maamulka uu qabanayo waa inuu kaliir yahay, nadiif yahay, bannaanka marayo. Cumar bin Khadaab oo caan ahaa oo la yaqaanay, caadil ahaa, weliba laga baqi jiray, amiir ahaa, baa khudbad soo istaagay, saxaabadii u khudbeeyey. Waa maalin jimco ah. Dabeedna Cumar wuxuu soo qaatay laba go' oo uusan horey u qaadan jirin. Xoogaa qaniimaa timi, go'yaal baa la qaybiyey, nin kasta go' baa la siiyey. Dabeedna Cumar oo laba go' gashan baa soo istaagay meeshii. Saxaabada saaka maxaa loo qaybiyey? Hal go' baa la siiyey nin kasta, Cumarna labo gashan yahay. Marka khudbadii bilaabay, yaa ayuha annaas ismacuu, dhegaysta. Salmaan wuxuu ku yidhi Cumarow, laa daaca walaa samca, mana ku dhegaysana mana ku maqlayno. Waa khudbadii jimcada, waa la fadhiyaa. Oo maxaa dhacay? Dadka oo dhan hal go' baa siisay, laba go' baa wadataa, say ku dhegaysanaa? Yani miyaa ku diran kara maanta? Anugu haddaan maanta soo gato alaab baabuurka la xidhan, miyay odhan kartaan shar markaad noo timi waxaad wadatay Toyotero tacbaane, baalkan xadaa ka keentay? Layma odhan kara, laylama hadli kara aniga. Laakiin Cumar khudbadii buu joojiyey, waa inuu ka jawaabo. Haddii kale waxaa lagu dhegaysan maayo, xoolan xaggee ka keentay? Wiilkiisa Cabdullahi Cumar, Cabdullahi Cumar, istaag, u jawaab. Wuxuu yidhi aabbahay waa nin dheeroo xoog leh, hal go'na kuma filna, kaygii baan ugu daray. Sidaasuu laba go' ku soo xidhay. Ninka wuxuu ku yidhi haddaan ku dhegaysanaa nolosha wax daba haddaa lagu maqli karaa, warka haddaa la dhegaysan karaa. Ninka amiirka mu'miniinta ama muslimiinta meel mas-uul uga ah oo maanta la odhan karo xaggee waxa ka keentay waa kee? Yani ummadda waxaa u talin kara markuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wassalaam iska ilaaliya maamulka qabashadiisa, ama masaajid ha ahaado, ama organisation ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama rais baarlamaan ha ahaado. Waxaa laga hadlayaa qofka waa inuu ummadda isagu wax u taraa, ma aha ummadda inuu ka faa'iido. Waa meesha nebigu uu leeyahay calayhi salaatu wassalaam inahaa khis waa su'aal. Cumar markuu dhimanayey baa wuxuu dooray Lix nin oo ka sii talisa cidda maamulka qabanaysa. Markaas waxa ui, Cumarow, wiilkaaga Cabdullaahi bni Cumar raggii saxaabada ugu qaalisanaa buu ahaa, talada wax kaga dar. Wuxuu yidhi, reer Aala Khidaab xisaab maamul laga xisaabiyo aakhiro anaa ugu filan, nin kale ma gelaya meesha. Muu arkaynin Cumar fursad inay tahay wiilkiisa inuu soo geliyo meesha, laakiin wuxuu arkayey inay tahay xisaab aakhiro la iska xisaabin doono. Marka xisaabta ma wada gelayaan reerka oo dhane, aniga Cumara ugu filan. Yani muxuu ka cararayey? Inay xisaab noqoto. Ninka ummadda maamulka u qabanaya waa in baqdin ku jirtaa. Xoolahan maxay yihiin? Xagaad ka keentay? Cumar bin Cabdilcasiis baa waxaa laga wariyay wiil yar u dhalay baa xabad tufaaxa qaatay, tufaaxii muslimiinta ay lahaayeen. Markuu iliga ku qabtay uu ka dhuftay. Marka dabeedna wiil yar baa isagoo ooyi hooyadii u tegey. Wuxuu yidhi, anoo in yaroo xabad tufaax cunaya, odayga iga qaado. Islaanta waxay tiri, wiilkan yar ee miskiinka gaajadu haysto oo xabadda tufaaxa afka geliyey, maxaad uga qaaday? Wuxuu yidhi, wallahi markaan ka siibiyey ilkihiisa dhib bay igu haysay, laakiin haddii aakhire la i weydiiyo xabad tufaaxo muslimiintu lahaa ama wiilkaagu cunay, maxaan ku jawaabayaa? Waa sax, waa runtaa, cunugu wuu ka naxay, gaaja haysay, laakiin aakhire maxaan kaga jawaabi doonaa? Xabaddan tufaaxa ilaanu meli muslimiinta iska leh, xoolihii muslimiinta ay lahaayeen aakhire haddii la weydiiyo tufaaxa maxaan ka jawaabi doonaa? Waxaan dadka doonaya inay maamul qabtaan ma u ordayaan inay mas'uul qabtaan, waa inay ogaadaan su'aal inay ka dambayso, in su'aalahani yaallaan. Xabad tufaaxa lagu weydiin doona, iska dhaaf wixii ka sarreeya. Qofka marka garanaya waxaan ka dambeeya mas'uuliyaddan wuxuu garan karaa dhibta ay leedahay inuusan ku degdegin, xitaa haddii lala soo doonto. Waxaa Bakar Ilmuzani buu ahaa ninkii khayrka badnaaye layidhi nin qaadi noqo. Markaas wuxuu, ma aqaano inaan qaadi sida wax loo xukumo. Waxaanse idiin sheegayaa, haddaan idin ma aqaano oon run sheegayo, dee ma aqaano ha i dhiibina. Haddaan been sheegayana, dee qof been sheegaya waxu dhiibanina. Dadkii warkoodu waa caddaa. Qofku intuu bannaanka marayo waxaa khaldo, waxa sameeyo, naftaada adiga saarta ka yeel, ganacsi gal, ku khasaar, faa'id, laakiin maamul dad leeyihiin muslimiina ka taliyaan. Waxa maanta inaga aan haysta soo maaha tii nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam? Qofkii doonta iyadoon loo magacaabin, Ilaahay baa isaga u daaya, lama caawiyo. Waxaan aynu doorana baarlamaan oo lacag lagu dooranayo oo lacag lagu soo saarayo oo saaxiibkii la keenayo, sow maaha dad Ilaahay uu kala baxay naxariistiisii iyo caawintiisii oo iyaga loo daayey? Haddii dad la dooran lahaa nadiifa inay ummadda u taliyaan, ummadda waxbay tari lahaayeen. Waxaa kaloo muhiim ah inay ogaadaan ninka maamul meel ka qabanaya in dadku indhaha ku hayaan, oo adigu waxa aad samayso baa ka kaa hooseeyaana samaynaya. Haddii adigu aad hagaagto, kaa kaa hooseeya wuu hagaagaya, laakiin hadda adigu kor aad xumaato, shaqaalaha ka kugu hooseeya waa kaa xumaanaya. Cumar baa xilligiisii waxaa loo keenay dahab fara badan oo meel fog laga keenay oo qaniimo ahaa. Marka Cumar wuxuu aad ula yaabay dahabkan bisha la soo socday oo aan waxba laga taaban oo sidiisii loo keenay. Markaasuu, wallaahi ina qowman adduu hada la umanaa, nimanka intaa soo waday dahabka waa aaminiin. Waxaa ag fadhiyay marka Cali bn Abi Taalib, amiir almu'miniin, arrinku sidaa maaha, anaa kuu sir baa meesha anaa kuu sheegaya, sir baa jirta. Sirtu waxa weeye, adiga oo meeshii ugu sarreeyey ahaa baa waxaa kaa badbaaday xoolihii muslimiinta, adigiiba aamin noqday, shacabkaagiina aamin bay noqdeen. Haddii adigu xoolaha aad daaqi lahayd, kuwani kuma soo gaadheen. Ma kala hadha bahashu. Ninka ugu sarreeya meesha jooga, qaabka isagu uu noqdaa shacabkiisu noqdaan, qaabka uu noqdaa wasiirkiisu noqdaa, qaabka uu noqdaa ka ofiska joogaa noqdaa. Qaab dhaqanku wuxuu ka soo bilaabaa ninka ummadda u talinaya qaabka uu fikerayo. Cumar waxaa soo martay xilli abaara oo dadku aad u gaajoodeen buu habeen gaajada inta ka badatay calooshiisii baa qaylisay, sanqar ka baxday qacqacqac calooshiisii. Markaasuu caloosha la hadlay, wuxuu leeyahay, ama qayli ama ha qaylin, ilaa muslimiintu dhergaan waxba heli maysa. Ninka ummadda u taliya doonaya waa nin noocaana. Ninka doonaya inuu meel qabto maaha keliya inuu qofku ka fekero inuun isagu noqdo ayaamaha uu joogo inuu horumar gaadho, meel qaato, magac u qaato. Waa in diyaar u ahaadaa qofka in la weydiin karo, xagee waxa ka keentay, xoolihii lagu dhibay meeye, waa inuu ka jawaabi karaa.
Marka waxaa ka bixi kara oo keliya qof aamina ka bixi kara. Waxaa ka mid ah waxyaala culimmadu ay sheegaan, mararka qaarkood waxaa kugu iman kara laba qof: nin maamulka yaqaana laakiin aan cibaado fiicnayn iyo nin aada u cibaado fiican oo maamulka aan aqoonin. Kee loo dhiibaya? Tagni waxaan u dhiibnaa sheekh hebel, sheekhina wacdin jiray fiicnaa, noogu dhiiba. Loo dhiibi maayo, maxaa yeele fankiisa ma lama yaqaanaba. Waxaa loo dhiibayaa ninkan cibaadada xun laakiin waxaan yaqaana, isaga aqoonta u leh. Cumar Khadaab waxaa laga wariyaa nin buu ka soo qaaday meeluu u dhiibay maamul ah. Markaas, "Amiir muminiin, maxaan dembi ogolaan sameeya iga qaaday meesha?" Kaas wax ceeba ma lihid, wax ceeba ma liha. Maxaa iga qaaday? Waxaan kaaga qaaday nin kaa fiican baan arkay, adiga aqoonta aad leedahay iyo experiencegaaga nin kaa fiican baan arkay. Waxaan ka bacay aakhire in la yidhaahdo ninkan iyadoo nin ka fiican joogo maxaa ugu daysay meesha? Ila waxaa loo danaynaya waa ummadda, ma aha adiga in lagu danaynayo. Nin fiican baa tahay, lakin wax ummadda loo danaynaya. Sidaa awgeed baa maamulada maanta jira, ama ha yaraado ama ha weynaado ama ha koreeyo, ay muhiim tahay qofka inuu aad isaga fiiriyo iyo digniinta nebigu bixiyey calayhi salaatu wasalaam, iyo inaan lagu degdegin. Kii qabtana waa inuu ogaadaa sinti kasta in la weydiin doono meesha ku bixiyey. Wasalam calaa Maxamed saxbi wasalam.